Jonathan waa diin weyn oo ku nool jasiiradda St Helena, gaar ahaana halka loo yaqaano Plantation House, oo ah hoyga ama beerta duqa jasiiraddaasi oo hoos timaada boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu noqday astaan caalamiya kadib markii la xaqiijiyey inuu yahay noolaha ugu da'da weyn ama cimriga dheer adduunka. Diinkan waxaa lagu qiyaasaa inuu dhashay sannadkii 1832-kii. Sawirkiisii ugu horreeyey waxaa la qaaday 1888-kii, markaasi oo ahaa diin aad u weyn oo lagu qiyaasay inuu jiro 50 sanno. Maanta Jonathan waxa uu jiraa ku dhowaad 193 sanno, waxaana la filayaa inuu 200 oo sanno buuxiyo sannadka 2033 haddii baydmo. Diinkani waxa uu la kulmay xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Waxaa ka mid ah boqoraddii hore Queen Elizabeth II oo dhalatay 1926-kii, iyadoo dhimatay sannadkii 2022. Waxay kulmeen sannadkii 1947-kii, markaasi oo ay aad u da'yarayd. Sidoo kale waxa uu la kulmay walaasheeda ka yar ee boqorad Prince Margaret oo dhimatay sannadkii 2002-dii. Dadka kale ee arkay ee ka midka qoyska boqortooyada waxaa ka mid ah sayigeeda Prince Philip oo isna geeriyooday sannadkii 2021. Jonathan inuu la kulmay dhammaan xubnaha qoyska boqortooyada Ingiriiska waxay sababtay inuu caan noqdo ama soo jiito indhaha warbaahinta caalamka. Waqti xaadirkan waxa uu ku nool yahay deegaanka St Helena, halkaasoo lagu xanaanaynayo, waana uu fiican yahay caafimaadkiisu isagoo quuta khudaarta, inkasta oo indhaha iyo dhegahaba uu beelay. Waxaa lagu daray buugga diiwaanka mucjisooyinka adduunka sannadkii 2024 da'diisa weyn awgeed. Dad badan oo caan ah ayaa booqda diinkan, kuwaasi oo iskaga soo qaada sawirro iyagoo u nadiifinaya oogada sare ee qoloftiisa.